Koonfur Galbeed an dhalani hortiba difacaani roogni Koonfur Galbeed guud ahaan aa lere ciidamo daraawiishaa ku jar, militariya ku jar, sida Soomaali dhan kumid taa yaa ciidan oo saasa waroog. Ciidamadaasa lamadana qabiilna ma ihini, qabiilna ma afligaadayaan, laakiin wali la hadlaayay ciidannimadii, ciidankii oo Al-Shabaabka dhawaay yaa la hadlaay, siyaasiya hadlayti. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga wali ku hadal faday saddex arrimood.
Waa ciidamo kala duwan oo dhanka Koonfur Galbeed ah, islamarkaana kasoo goostay dhanka ciidamadii mucaaradka ee dhanka dowladda federaalka taageersanaa, kuna biiray maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay leeyihiin waxaan u dhalanay Koonfur Galbeed, waxaana taageersanahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka sii siyaadaya, hub urursiga iyo dagaal laga cabsi qabo ciidamada labada dhinac u kala goostay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idin hayaa. Kusoo dhawaada muuqaalkeenan kuna soo biiri janalkeena. Haddii aynu ku bilowno Koonfur Galbeed, xaaladeeda weli waa ay qasan tahay, waxaana sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muuqaaladii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan askartan oo ka goostay dhinaca militariga Soomaaliya ama ciidamadii mucaaradka ahaa ee federaalka taageersanaa, islamarkaana mucaarad ku ahaa Koonfur Galbeed, oo dhanka federaalka ka goostay kuna biiray dhanka markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan waxay leeyihiin waxaan u dhalanay Koonfur Galbeed, waxaana taageeraynaa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si adag ayayna u taageersan yihiin. Waxa ay ka hadleen xaalka guud, iyaga oo sheegay in aysan marnaba aqbalaynin in maamulkooda ay kasoo horjeestaan. Waxaanay sheegeen in ay si adag u taageerayeen maamulkooda oo ay markaasi hub iyo ciidanba la garab taagan yihiin. Waxa ay sheegeen in xaalka guud ee soo xumaanayo uu muujinayo in dadkan deegaankooda layska horkeeno, iyagana aysan aqbali doonin. Ciidamadan oo ka tirsanaa markaasi militariga ama dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh raacsanaa, waxa ay markaa ku biireen dhanka iyo Koonfur Galbeed, waxaana ay leeyihiin Laftagareen aynu ka barbar dagaalami doonaa xitaa haddii la dagaalamo. Waa kuwan iyagoo warbaahinta la hadlay.
Koonfur Galbeed an dhalani hortiba difacaani roogni Koonfur Galbeed guud ahaan aa lere ciidamo daraawiishaa ku jar, militariya ku jar, sida Soomaali dhan kumid taa yaa ciidan oo saasa waroog. Ciidamadaasa lamadana qabiilna ma ihini, qabiilna ma afligaadayaan, laakiin wali la hadlaayay ciidannimadii, ciidankii oo Al-Shabaabka dhawaay yaa la hadlaay, siyaasiya hadlayti.
Hadal badan hortuula ma taraw. Migalkaas hata banaamadaasa kugu goodihay un iskasaan yaalka guuro iyonay manaa masaakiinta guuri guuri oo 24 saa leeyin hani shalay oo kadha dagaalamay karaamada lagu qaadi hortiyo wali oo hasan suu bahaan meeshaabkiyo guuri guuri leeyin walin sheega faday ay masaakiinta maagin argagahini haddii oo wal iska hayno dad oo dadnimo korsho ka jirtayin na badlansadan meel ali meel iyo rogan un inkasadana sharmuutiyaan oo inshagada hamiinti laha dhow inshagada walaayo lanko jeebshay kula baahan lamnaaf jirin oo gaale hakagadahayan foosiisa tari i hiblaayisa tari lilay anta may rooge madaxweyne, wasiire, saraakiishiis iska taladan, askartiyo ka taladan, kalsooni iska qaban, wadansho intiin dhimadan diyaaran eh. Mar welba wali in sheegane dadka oo jiiriyaaqasantii biihaska daldalan alag hadhaman iyaalkii oonay manaha balaanto xaafado roogdumay waa haggalahayn iyo intaxda ku daran haka gurahayaan magala siin roogay dadkii shalay beledka karaama siin qaagatan roogana kooya.
Hadalka mabade lama qodoba ku hadal fade, lamada qodoba ma eyin ankastoo bilaayo anfay lahayna marba anfay lahayna geeka hatan waaba doronta bal abaar e soon e laka jara dadku araadan dhibaato ka suubi duurkan ka jara hamiinkuhamin uni owlaadayn hanu weeraraw.
Waxaa hore loo ogaa in ciidamada markaasi dhanka militariga ah loogu eedeynayay in ay dagaalka qayb ka yihiin. Laftagareen ayaa eedaasi jeediyey, xukuumaddiisa ayaana sheegtay in ciidamada federaalka ay mucaarad yihiin, islamarkaana ay kasoo horjeedaan maamulka Koonfur Galbeed, taasoo ay ku sheegeen xadgudub iyo waxaysan aqbali karin. Eedaasi kadib dowladda, saraakiisha dowladda federaalka amar qaata ee Koonfur Galbeed ku sugan ayay u yeertay, waxaana amarkaas qaatay sarkaalka ugu sarreeya militariga Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ee xukuma qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Muqdisho aynu ku sugan yahay, ciidankiisii ayaana isqayqaybinaya, iyadoo uu Muqdisho ku sugan yahay taliyihii militariga Soomaaliya ee markaasi ama militariga Soomaaliya u qaabilsanaa dhanka qeybta 60aad ee markaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed xaalkeeda faraha ayuu ka baxaya, waxaana u muuqataa in ay sii xumaanayso marba haddii ciidamadii ay isqaybinayaan. Saacadaha soo aadan waxaa laga cabsi qabaa in lagu dagaalamo. Waxaa kaloo la baadigoobayaa halka uu ku sugan yahay hogaamiyihii markaa ugu sarreeyay Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warar hore ayaa jiray oo sheegayay in Laftagareen uu ku sugan yahay Gudaha magaalada Baydhabo. Haddana waxaa jira warar kale oo sheegaya in gudaha deegaanada dalka Itoobiya uu ku sugan yahay, islamarkaana uusan joogin Koonfur Galbeed. Taasina waxay keentay iyadana khilaaf kale oo xoogan. Waxaa leeyahay saraakiil Itoobiyaan ayuu la shiray oo uu garab ka raadinayaa haddii lacala laga awood roonaado, islamarkaana uu dagaal dhex maro isaga iyo Xasan Sheekh oo ku loolamaya Koonfur Galbeed iyo qaabka doorashada ay u dhici doonto. Koonfur Galbeed waxa uu rabaa Cabdicasiis Laftagareen inuu ka qabto doorasho markaasi dhanka ah dadban, doorasho dadban inuu ka qabto. Waxaana sidoo kaleeto hogaamiyaha Jamhuuriyadda Federaalka uu doonayaa in doorashada qofii codka ahayd ee la ansixiyey, dastuurka la ansixiyeyna ku qoran, in markaasi la raaco oo doorasho noocaas ah la qabto. Taasi iskhilaaf ayay keentay in si weyn ay iskaga soo horjeestaan dhinacyada, waxaana lagu qasbanaaday in dhinacyada khilaafkooda uu soo ifbaxo. Waxaa lagu wadaa in markaasi dhanka iyo ciida kadib ay guddiga doorashooyinka uu magacaabo hogaamiyaha Koonfur Galbeed haddii ay u suurto gasho. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaa haddii uu garab ka helo Abiy Axmed suurogeli karta in uu ku guuleysto Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha ka socda Koonfur Galbeed. Waxaa markaasi istaraatiiji ahaan ay ka duwan tahay dhanka Jubbaland ama qaabka markaasi juqraafi ahaan iyo halka ay ku taalo. Baraawe, caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa gacanta ku haysa dowladda federaalka. Taasi waxa ay sare u qaadaysaa dowladda iyo awoodeeda ay markaasi awoodo in ay gacanta kusii hayso meelo badan oo markaasi kamid ah ee Koonfur Galbeed, marba haddii caasimadii rasmiga ahayd ay gacanta dowladda federaalka ku jirto. Dhanka kale, Baydhabo waxaa ku awood roonaaday Lafta Gareen, Xasan Sheekhna waa looga adkaaday. Meel ay isku urursanayeen ama guri ay isku urursanayeen ayaa hore loogu dagaalamay ciidamo ka tirsan dhanka federaalka oo markaasi taageersan, oo la sheegay inay yihiin jabhado ay taageerayaan xubno federaalka taageersan. Taasi eed ayay ahayd, laakiin waa laga adkaaday xubnihii isla halkaas ka dagaalamayay, waxaana ku adkaaday kuwa markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda Koonfur Galbeed taagtaaka ayaan idila socodsiin doonaa wixii kasoo kordha halkan isha ku hay.